Anigu fiiri jab.
Waa qoreen.
Fiiri, Hawiyahan mid baa ka qaldan. War aniga iyo Jabra iyo Tamiim laba shaqsi waaye, ha isdilaan, ha isfeeraan, ayagay u taallaa. Laakiin anigu ninkan Jabra waxaa ku haystaa, war shalay gabdho ayaa aniga waxa weye ila dhashay oo ilma adeeraday ah intaa isqabteen oo isku dirkeeda qayb uu ka ahaa aa inta la xiray aa 6 bilood xabsiga soo laqeen, meel lagu soo sawiriniyo.
Aniga dadkan waa wari wallahi, waa xiiq markiyada le kusoo baxay, kuma fahmayaan dadkan.
Waayo marka ninkii waxaasoo dhan ka dambeeyey maxkamaddu ay ogtahay oo ciidamadu ay ogyihiin oo cid walba ay ogyihiin, maanta guriga taliya ciidanku ku dhex jiraa.
Dhegeyso, dhegeyso, Amorow, may maqashaa saaxib?
Meesha ka hadlayna meeshaas wey ha.
Amoro, Amorow, imanka waa idi dhegeysanayo. Ninka marna laandheeranimaa siinaysaan, marna ninka waa laangaab baa leedihin. Anigu waa idinkala fahmi laah.
Maama Tamiim iyo Jabraba waxay rabaan ayaa laleeyahay in ay sameeyaan kici bulsho oo arrin qabiilaysan ah sife ay u helaan cimaamad. Arrinkan ayaa waxaa laleeyahay waxaa loogu dan leeyahay labadan qof oo israadsanahaysa midkood in la dhibaateeya, kadibna maaragtay reerihii iyo beelihii ay kasoo jeedeen sifa loogu dhiga cimaamad oo maaragtay loo hadalhaya oo qofka viral u noqdo. Arrinkan ayaa dad badan oo og oo xog ogaal ahaa fiidiyoyadoodan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe, si naxariis leh inay ugu saarta videogana aad like noogu saarta. Bal muuqaalka.
Mar ninka laandheeranimaa siinaysaanoo magaaladii Muqdisho aa lahaydeen 50kii sane u dambeysay annagaa ka doobina, intuu ninkii idiin dhex tegey oo uu hablihii isku diro xabsiyo ku guray oo uu mataqaanaaye nimankii mataqaanaaye Abgaale ugu waaweynaa iyagana mataqaanaaye uu caayo ka dhanaansaday, ayuu maantana ilaa iyo shalay toole magaalada Muqdisho uu joogaa. Markaasaa hadda haddana waxaa ku leedahay taliyihii ciidanka dhammaa ee Soomaaliya ninkaas mataqaanaaye difaacaya. Ma fahanto? Annaga wax allaala waxaan ka qaadi karna ma lahan. Deniyow, markaa ninka laandheeranimadiisu idi tusay inuu mataqaanaa idinkaga xiniyo wen yahay magaalada Muqdisho, idi tusay waxba inaydaan ka qaadi karin ba idi tusay. Ma fahanto? Marna haddana waxaa leedahay ninka waa laangaaba, waa Cabdiraxiin. Ma fahanto? Commentiga maanta dhan waa idi eegaya, ooyaa laidii soo qoraya, kulligii waa qunuudaysaan.
Nin adeer, ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta, waa dhamaysta iidoorka.
Fiiri horta, fiiri horta, dhegeyso inaad fiiri. Ninkan hadday horta qabiil hadday noqoto, waa Cabdiraxiin Ibraahim, asaga bisoo keliya hadda maanta dunida ka saaran. Cid kale oo maanta nool ama sargaal ama ciidan oo u nool oo Ilaahay abuurta ma jirto. Meeshaa kore oo waxa weeye maaragtay oo majeerteenkaas bisoo keliya ninkan ay iskugu yimaadaan, meel kale hadda iskugu yimaadaan ma jirto. Ma fahmaysaa? Ninkaana Asad Diyaano waxa weeye maaragtay annagu kubi annaga nala dhashay sooma maqal gabay eh, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqowa. Annaga waxaa na xirxiraya, naqa qabanaya oo sharciga noo adeegsanaya ama garyaqaan xiraya ama gabdhihii xiraya waa kubi annaga dad ahaan noo xigay. Ninkan kii majeerteen iskugu imaanayeenna waxa weeye waa kaasaa gurigiisuu jooga oo ku qarinaya qol. Bal fiir.
Aniga imanka wararka aan hayo inaad Amorow,
Laakiin ninkan inuu nin laangaaba uu yahay maaragtay waxa weeye Cabdiraxiin Ilaahay ka dhigay.
ninkaan Asadiyaano xilkaa uu hayo ayaa ka wada makhluusan tihiin. Meesha inaa wada unsataan baa rabtaan.
Waraasad annagaa meesha geynaniyo.
Markaa waxaa rabtaan, isugde, isugde Amorow, waxaa rabtaan ninkan inaa ceeb u yeeshaan.
Ayta.
Ta kale aad rabtaanna waxaa weeye nin laandheeraayo guri magaalada Muqdisho mataqaanaa ka kiraystay oo dhabanacastiisa jeebada ay ugu jirto oo aanay cidina u dhowaan karin. Xalay tole waxaa la yidhi shan Abgaalu eryaday Jabra.
Ya.
Xalay toole shan Abgaalu eryadaa la yidhi oo mataqaanaa dhabanacas.
War banaanka muu soo bixi karaa bisuu keliya aniyo?
Asadiyaanana gurigiisa inuusan joogin adiguna waa ogta, anna waa ogahay. Ee keliya hataa isuge.
Wallaahi oo bilaahi Oo talaa warkii ugu dambeeyay anaa ku haya dad anigii weydiiniyo, guriga Asad Diyaano lagu qarinaya oo joogaa, qol buu ku dhex jiraa. Ninka bannaan ma joogo, guri buu ku dhex jiraa niyo.
Oryaale.
War fiiri, waddankaaga adigoo jooga inaad guri ka soo dhex qaylisid, kawar aad ka soo bootisid.
Ee ma dhahdeen idinku Muqdisho kaala ila ninku banaankuusa istaagi maayo, 1000 Abgaala dhex istaagi maaye, mayna dishaan baa rabtaan.
War kun Abgaala maaha. War fiiri, Tamiima baa la hadla, luuqa kala hadlay, WhatsApp kala hadlay, wax walba u qoray.
War Tamiim hadduu rabo Nairobi ninka ha ku qabto, Nairobi ninka ha ku qabto oo Nairobi intuu tago ha idhahdo banaanka inoo saar.
Aaway. Banaanka u soo bax.
Laakiin inaadeer caqli noqon mayso ninku ma waxa weeye mataqaanaa Spiderman ba.
War qof ugu tegayso wallahi inaysan jirin, Abgaal kalaan u tegin, cid kalaan u tegin inaade. War keligiis Tamiim bannaankaasuu joogaa, bannaankaasuu taagan yahay, ha u soo baxo, laakiin yuusan guri ka bootayn. Waa intaa bis. Anuu Tamiimna kama socdo, Tamiim asaa raadsanaya. Ninkan wuxuu yidhi anaaba raadsanayaba, anaa Meel allaala meesha ku arkaan isku fara saaraynaa.
Maya.
Haddaad doonana tiirka la
Xalay toolaaniga, xalay toolaaniga leefkiisa waa daawanayay. Guri Asadiyaaniyo guri nin madaxa ninkaasi muu joogin, hotel buu deganaa. Luusina mataqaanaa ee hotelkaa geysay, hotelkiisa waa la wada yaqaanaa. Sababta keliya ta ninkan aa uga baqaysaana waxaa weye ninka dhabanacastiisii iyo hubkiisii buu haystaa. Cid allaale cid i hor imaan kartaa ma jirto dhahay, madaxa idinka wada tooganaya. Idinkana marka fuusto kale aa weydeen baa waxaad tirahdeen ninkii Asadiyaano gurigiisubuu naga galay. Inaana is aqoon baaba laga yaababa Asadiyaanaba.
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaya. Daban casiyaa ku aaminayaba ninkii shalay dharbaaxsho looga qaata muusan ahayn alaabtaas. Cidda ku aaminaysa dambe yaa wey? Cidda dambe u dhiibanaysa yaa weyba? Asaga maaragta inta laga qaada lagu dilayaabe, ciddaba ku aaminaysa malahan, wallahi bilah.
Wallahi ninkaas xalay hotel inuu joogo u eegeed. Xalay ninkaas hotel inuu jooga u eegeed, uuna laandheeriyey. Horta wuu idi tusay Muqdisho kaalay. Yani ma airportka ku qabataan? Airportka markuu ka soo degayay ma airportka hortiisa ku qabataan haddaa wax ka qaadaysaan?
Maya, taas already waaba la gudbiyaba, waa taalaa taas, ma fahmaysaa? Waa ay taalaa oo xer ilaaliyaha waxaasoo dhan waa loo gudbiyey dacwad wax walba. Maamada Umu Tamiim iidaa waxeeda wadata dhammaysatay dacwad. Tamiim wuxuu yidhi: "Anigu dacwad geli maayo, dacwad furan maayo." Waxa weye ninkaas anigu ninaa shantaada kaa celina, sharci kaama celiyo, shantaasaan iskaga celinayaa. Fiiri. Waxa weeye maalintan is aragno iyo meel hebelaa jooga iyo meel walba iyo qol walba iyo guri walba iyo luuq walbana waa ka raadsanaya. Ilaa uu maatiirka la geeyo diyaar baan u ahnayo, haddii 10 ciidan hadday doonaan la socdaan.
Okay, markii aanu Jabra in adeer Muqdisho aanu imaan, ballanku muxuu ahaa? Muqdisho cag soo dhigso ma ahayn in adeer, amba in adeer kija igaga gal, amba taliye iga gal, amba suuli iga gal mu dhihine. Wuxuu dhahay ninkaas Tamiim ahi haddaa xiliya leedahay Muqdisho kaalay bay ahayd in adeer ballantu.
Hadda fiiri taliye iga hoos gal
Abgaalow, ninkii Muqdisho weydii dhex joogaa, hotel Abgaal leeyahu degan yahay, ma faham? Haddaa wax ka qaadaysaan toos uga soo qaada, laakiin ninka taliyaha ee adeer asawir xumaynaysaa ka daaya. Wallahi ruux
Su-aala ku weydiinaya. Fiiri niyahow, magaaladan waa ay weyn tahay. Guriga kugu dhegan haddii xitaa qofka oo lasoo dejiyey xitaa see ku raadini? Intaa ka keeni guriga kugu dhegan hadduu ninka ka dhex qeylinaya, bal ka war. Ilaan waxaan afar qof, afar guri maahan magaalada Muqdisho, afar guri maahan. Ninka guriga kugu dhegan haddii xitaa mataqaanaa waxa weye uu ku dhex jiro, halkee maaragta waxa weye walaal aa ka raadinaysa? Mii sheegi kartaa?
Marka waxaad rabtaa inuu idhaahdo luuqa canjeeradan taaganay ii kaalay?
War ma ahan, fiiri, asaga iyo Tamiim ha wada hadlaan bis. Ha.
Waa warcad, waa warcad.
Sharaafan ka daba dhintay meel u dhaqaaji. Waxaan ku tiiriya tacabeelay caana koostaan la sii ord gasa caana aniga baalkii sayga xaajiyaha gasa caana boorahan la sii ordayna. Gabadha jeelkaa loo qafiifiyo ka daaya, banaanka layrta siiya, balmaa dhulmaantayga dadkayga gobtaa la dhiilgareeyo oo ilaashado. Waxaa igu daran dadka i dhaafiyeen Laasa caano iyo xarumo laygu soo dhoweeyey iyo sooley aa la ii daari lahaa maanta. Laangaab yaa garab sii jiray. Waxaan maqli jira doqon hana gargaarsan hana u gargaarin. Jab baa igu dhacay, jab waa kana, jab baa igu dhacay. Doqon ha u gargaarin hana gargaarsanaan maqli jira. Garbasaarkay ka daba qaaday wax aan inagumeeda oo aan gabadhiisu guur lahayn, oo aan goodi oo qof geeya lahayn, oo aan laba cabdibile familkiisu lahayn, oo aan hal tuulo reerkiisu kasoo toosan lahayn ayay daba kacday. Waa hadda qoftii aan kula kala dhibannay dadkii Soomaali ugu gobsanaa kula kala dhibannay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaan walba macnaha fiiri, dad nasabaan kula kala dhibannay. Gabar miskiina oo aan carabka gacantaas dad qaninsida aan qaniinay, oo aan cay iyadoo qof ku dhegan la arag, oo ehlu salaada oo miskiina aan kula kala dhiban. Xarumo laygu soo dhoweeyey iyo sooley aa la ii daari lahaa maanta. Stooyinaan ula dhowaan ku gargarin ku riixna luusina maa la taabto ka qabto. Maxaa nagu dhacay heed? Waa kani ka ahaabi hadda buumadan lagu kala qaado wakac waxbaa nagu sii jeey laga dabool laga dabool. Waxaa nagu dhacay aniga iyo qoon badan. Waxa weeye xag Alle Ilaahay baan mataqaanaa dee ajar iyo xasanaadna kolley ka heli mayno. Dembiyaa ka shaqayna, dunuub baa ka shaqayna, waxaan ka shaqayna wax wanaagsan maahay. Aniga iyo qoon badan oo ila mid ah oo sirmay ya arniyahow raalli ahaada oo balajaysaan siinaya nimankii. Waxa weeye Daraawiishta, wallaahi oo bilaahi oo tollah, xitaa personal igu yimaadeen nimankaas. Diinta waataan ka baxaa. Guriga aan deganaa Muqdisho, guri ku dhegan oo dabaqa oo ay reer Lacsacaano dhan iskugu yimaadeen, siyaasadda ka arkib gareeyaan, aa subax laygu celiyey. Waryaa kaalaya lagariiqa Maxaa jira? Ragto lahaan nahay, dadkaan iska ilaalsanaa, ragdee halkaa iskala socdo, bahda iskala socdaan nahay. Maad nala shaqaydid oo gabadhaan dhibaatada lagu hayo iyo assassination lagu samey jiray ka hadash. Arwaaya waa isdhaafiye no arwaaya laxan kala ii daaran, laxan kale maxaa i helay hadda? Waa kane buumada laygu horsiibtay duhurkii, dadka dhanoo dayaya waa buumada laygu horsiibtay. Marka waxa weeye xaal iyo xumayn baan ka dhiibaya arrintaas. Ma qaldamana, waa Ilaahay ha raalli ah.